Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Brofesor Axmed Maxamuud Nuur Indhacase, ayaa waxa uu ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey ciidamo ka soo goostay jabhadda Korneyl Caare ee ku sugan deegaanka Qardho ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda ganacsiga ayaa sidani sheegay maruu waraysi gaara ku siinayay Bulsha TV magaalada Hargeysa.
Doorashadu waa iska caadi oo dee Puntland doorashadu maalmahanba way ka socotay, muddaba way ka socotay. Doorashada Puntland waxaa laga soo ururiyaa xildhibaanada qabaa'ilka. Maaha innaga one man vote sideena aynu dadweynaha ama publicka doorashadeenu ay u tahay. Madaxweynaha ay u doortaan dadweynuhu. Iyaga madaxweynaha waxaa doorta Puntland 66-ka baarlamaanka ah. 66-kaasi marka ay doortaan ayay ra'iisul gudoomiyaha baarlamaanka doortaan. Cabdixakiin waa nimaan aqaano, waxaan jeclahay inuu si fiican oo nabadda iyo xidhiidhka wanaagsan ee Somaliland iyo iyaga uu nin wax weyn ka taraya. Madaxweynaha cusubna waxaanu sheegaynaa dee inuu isaguna qudhiisu soo baxo nin Somaliland og waxay tahay, xuduudaheedana faragelinta iyo dhibaatada tii hore iyo Cabdiweligaas ay ku hayeen, nin aan jeclahay inuu deris wanaag iyo si fiican ummadda walba way isku dhex jirto, ganacsigu waa gudbaye, in sida xuduudaha iyo xaggeeda iyo faragelintana nimanka soo bixi doonaa, ama guddoomiyaha noqdo ama madaxweynaha noqdee, inay siday u arkaan Somaliland inay tahay jamhuuriyad madax bannaan in Ilaahay tuso ayaanu iyagana ka sugayna. Xalay waad arkayseen iyo telefishinada Somaliland dhammaantood yube iyo meel walba inay ka soo noqdeen ciidamo fara badan dhinaca Caare iyo ciidamo badan oo markii horeba loo waday dhinaca Soomaaliya ee laga qorayay gobolka Sanaag Bari. Waxa weeye aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, odayaasha, maayarka oo aad iyo aad uga shaqeeyay howlahaas, si fiicanna uga shaqeeyey, uga howlgalay. Horena waataynu u sheegnay inagoo bayaan hore aynu u diray dhallinyarada iyo dadkana aynu uga dignay inay koonfur aan waxba u ool. Carabtu waxay ku mahmahdaa ama ay tiraahdaa "caada ilaa qawaacidihi saalima". Waxaanu leenahay dhallinyarada soo noqotay oo waxa weeye waxay ku soo noqdeen iyagoo nabad qaba, dalkoodii iyo dadkoodii iyo dhulkoodii ayay dib ugu soo laabteen. Aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa. Si fiicanna dowladdu waa ka yeeshay sida hadda ii muuqanaysa isaan wararka ku helayba. Dhammaantood waa la qarameeyey, ciidamada laga dhigay, qaarkoodna booliiska ayaa lagu qoray. Waxaan intaa kale aan kusii daraya, aan sheegaya oo kale in la sii kordhiyo oo la gaadhsiiyo ilaa Ceelaayo iyo ilaa xuduudaha dhallinyarada dhulka laga qorayo inaynu inagu qaramayno sidaa kuwa aynu u qaramaynay oo dhan, Dhahar ha noqoto, Baran ha noqoto, Hadaaftimo ha noqoto, Hingalool ha noqoto, Cawsane ha noqoto, dhammaantood dhallinyaradaas waa dhalinyaro reer Somaliland. Waxaanu jecel lahay inay kusoo biiraan ciidamada. Sidaa ay u garteenna aad baanu ugu mahad celinaynaa. Taliyaha booliiskuna si fiican buu uga hadlay iyo barasaabkuba iyo odayaashii meesha tegaba.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.